Laga saari kari laayay shalay toole.
Xamar Al-Shabaab ma joogtee, Al-Shabaab ma joogta Xamare.
Inaadan xerada, inaadan xalana lagu sameeyaa qarxiska waxaa lagu sameeyaa meesha
Garaad, meesha ololaysa ee hadda u gubanaysaa rabnaa inaan ogaano, moogtahay saad adigu afka Mulaax maadaama ku hadlaysa.
Mulaaxada maxaa la dhahaa? Mulaaxo islaan ayeydaya beri la oran jiray way dhintay mulaaxo anigu.
Horta mulaaxada iyo tahay dee bal Dalmar weydiiye.
Mulaaxda waa la yaqaanaa mulaaxo.
Yaa wey marka islaan iyada.
Mulaaxa waa la yaqaanaaye.
Ma Isaga ayeydinta waan malaynayaa.
Bal qofka inaad ka neefi qofka Dalmar.
Ha may Dalmar oo iska cirku iyo hawadu iska maray, adigu xaal adduunya iska haysta. Dhegeyso.
Aniga day Dalmar wax yar baa ninkaa weydiinaysa.
Aan ku soo laabano Danay iyo magaciisa maxay ka heshiinayaan?
Ama yaa horta aniga horta Deni, anigu Denigaa waa necebahay, run baan kuu sheegayahay. Wallaahi Deni waa necebahay, laakiinse waxyaalahan lagu dhaqmo iyo hawiyaha loo nikiyana waa necebahay, labadaaba waa necebahay.
War hawada wadda Soomaaliyeed.
Inaad Hawiye fiiri, Hawiye inaad fiiri, Hawiye waa reer Soomaaliyeed weeye. Naceebka kuu gali muxuu yahay? Fiiri, adigu hadba siyaasad adduunka siyaasad inaad ku socotid baa fiican. Shalay Mulaaxo Xasan Sheekh isagaa keenay, shalay wuu jeclaa, isagaa soo saaray Farmaajo isagoo kursi ka ridaya. Adigu maanta sababta ku nacis maxay tahay marka wadanina kaga soo horjeeda oo maantana ku nacay shalayna ku jeclaa?
Been adeer, anagu hawiye Ma garanayn, annagu meel ma wada degno, isma naqaano, isku hayb ma nihin. Soomaaliya warniga Soomaalidan laidiin sheegayaa waxa weeye cadow istugsanaya weeye. Marka taa marka laga yimaado aynu yaro falanqeyno.
Haddii Inaad fiiri aqoonsiga, inaad fiiri Galmudug yaa aqoonsaday?
Aqoonsiga anu magaalan kaalay Anu magooni goosad baan ahaa.
Hirshabelle, waqooyi bari.
Aqoonsigaan doonaya muxuu yahay horta?
Warta waa maamul, inaad waa maamul goboleed baa laga hadlaya.
Maamul markayga hore warniyo maamul waan ahaa dee, markayga horaan maamul ahaa.
Maya, dhamaystirka fiir, inaad dhamaystirka marka laga hadlo shaabad yaa haystaa ugu dambeysa?
Walow shaambadaa la wasaa, annagu shaambadba ma naqaano, dagaalka noogu badistaa mar walba inaanu dagaalka ka jiraan jecela jiro kamarada iska eeg.
Horta laga wareegayo horta Axmeliyo calanka kuu saaran.
Niyow, dad baa waxay aaminsan yihiin in
Maya, ninka hadda calanka u saaran dowladda federaalka aad sheegaysid oo aan jirin oo aan abuurnayn oo waxba ahayn baa la suray.
War calankan anaa iskale, anaana keensaday, anaana iskale, anaana keensaday, anaana samaystay.
Iyadana dowladda federaalka anigu waxaan aaminsanahay dowladda federaalka hadda calankaas lagu aqoonsaday gebigiisaba. Marka aqoonsiga hadda halka u raadinaysay nimanka u raadinaysay muxuu yahay?
Maya. Inaad aqoonsiga fiiri, aqoonsiga waa laba nooc. Inaad fiiri adduunka waxa la dhaho political analysis baa jira. Siyaasaddu waa wada jira. Hadda fiiri Deni caawa wuxuu Sheekh Shariif wuxuu leeyahay garowaan keenayaa, Xasan Cali Khayre keenaya, waa niman Hawiye ah, wiilka Hawiye ah, wiilka Hawiye ah, wiilka
Keenaya de maxaa?
Okay, wiilka hadduu marka caawa Xasan Sheekh la jiro, isku siyaasad noqdaan, annaga maxaa marka nooga jira? Maxaan u daba joognaa marka? Waa in la isweydiiyaa wey inaad.
War Axmed, marba wax kuu qafilmaan wixii baa
Axmed, adaaba ku ninkan wuxuu jeclaanaya, wuxuu nabcaanaya, adiga maxaa ku geliyey?
Maya, adigu Sheekh Shariif inaad jeclaatid no inaad fiiri
Maamulkaas buu ka tirsan yahay, wuu jeclaanaya, aduna wuu nabcaanaya. Maxaa adiga afaarahaas iyo maamulkaa
Okay. Inaad isaguna Sheekh Shariif buu jeclaanayaa.
qofku rabo jeclaa hadduu doono siyaasaddu rabo ma raaci karo.
Fiiri. Okay, inaad fiiri, isaguna Xasan Sheekh buu jeclaan karaa, Sheekh Shariif buu jeclaan karaa, adiguna jeclaan karaa Adiguna War anigu War anigu Puntland baan ahay.
Adigu Puntland baa tahay. Adigu Puntland baa tahay. Adigu Puntland baa tahay, soo maaha? Dee isna Maamul kale weeye.
Okay, isaguna maamulka soo maaha, laakiin caawa hadduu Siciid Cabdullaahi Imaaraadka raaco, wiilka reer waqooyi bari Masar buu raacaya. Hadduu Kim Jong Un raaco, South Korea u tegaya. Hadduu Israa'iil raaco, Falastiin buu u tegayaa. Dee siyaasadda adduunka siyaasaddaa saas ah inaader idinku dee ka dhex baxa marka reer waqooyi bari iyagaa u madax bannaan.
Cidda is haysa waa iyo marka walaal, cidda is haysa waa qolama.
Dee adigu maamulka waqooyi bari haddaad aqoonsan tahay dee ka bax dee anaa runta kuu sheegine.
Yaa Israa'iil iyo Falastiin yaa
Yaa
Maya, Israa'iil iyo Falastiin yaa isku, yaa Israa'iil iyo Falastiin yaa isku ah, yaa is haya, maxaa la isku hayaa?
Okay, Xasan Sheekh maxaa ku haystaa marka? Xasan Sheekh maxaa ku haystaa?
Waa iyo cidda is haysa.
Dee Xasan Sheekh maxaa ku haystaa adigu?
Xasan Sheekh Maxamuud inaad siyaasad baa lagu hayaa dee, dastuurka iyo waxa uu bedelay baa lagu haystaa.
Okay, Sheekh Shariifna maxaa ku jeceshaa marka?
iyo maaragtay awoodda
Sheekh Shariif maxaa ku jeceshaa?
Dee Sheekh Shariif de wuxuu aaminsan yahay federalism iyo dastuur iyo sharci buu aaminsan yahay.
Dee Xasan Sheekhna inaad Republican buu aaminsan yahay marka ka bax, marka kor uga baxa, waa inaa aamintid wey dee inaad
Oo maxaan uga baxaa de, maxaan uga baxaa de? Waaba dalkaygii buu sheeganayaa madaxweyne inuu ka yahay.
Dee Isagana ogama, isagana wuxuu doonu samaynaya, dee adigu taas ma samayn kartid.
Marka aniguna dalka madaxweyne kaloo Soomaaliyeed baan waa saan wadaba hadda garow waa la keenayaa, madaxweyne cusub baa lagu dhawaaqayaa.
Saan wado Saan wado inaad fiiri haddaa madaxweyne ku dhawaaq Lascaanaa la tegayaa, madaxweyne kaloo cusub baa lagu dhawaaqaya, waa intaas ba inaad
Soomaaliya marka laba madaxweyne yeelanaysaa marka wadaasa. Waxa uu caqli maaha.
dee runta inaad fahantid, runta laguu sheegaya, dee runta laguu sheegaya inaad
Waxaa leeyahay horta adeerow gacaliyow ma Adeerow ma meesha lagu sheegayo miyaa wax ka khaldan yihiin mise madaxa ku socotaa?
Aan waxaagu caqli ma.
Horta aniga waxaa lagu kaa sheegay inay
Inaad reer waqooyi bari fiir, inaad reer waqooyi bari waxna ma samayn karaan waxna hadaf ma leh.
kuwa hadda waqooyi bari cid ka hadlaysa maba jirin, adaaba loo cararaya dadka dee annagu kamaan hadlin.
Fiir Inaad hadduu ninkan Sheekh Shariif hadduu garowa keeno
Anigu waxaan ka hadlaynaa inaad horta isfahano. Waxaanu ka hadlaynaa dowladda dhexe iyo Puntland ka hadlaynaa.
Xasan Sheekhna Laascaan u imaanaya, waa intaasba.
Kamaynu hadlayno waqooyiga bari oo dadka la hoos cararaysid oo nimanka Dhulbaanta muud kaga jiraan. Waxay adigu ku gubaysa anu garan maayo, lagama hadlin ba dee wax
War ma war waxaa war way gudi kartaa maamulka, horta waa maamul harti.
Ma de cidba kama soo qaadin ba.
Niyow horta eeg eeg eeg.
Inaad horta soo kufiyo ninka.
Horta indha cadow, indha cadow, indha cadow.
Ma de jiro marka hore waa dhacday markaa soo
Adiga mulaaxa mulaaxa mulaaxa, adiga tiim mulaaxa tahay. Ninka Ciise Maxamuud waa laandheere.
Wareer Wareer de horta mulaxa yaa la yidhahdaa Mulaxada iga dabageeyay yaa la yidhahdaa.
Maamulka wax ka dhistay. Waana wiil laandheera. Niyow ikaadi waa taqaanaa waxa la dhahay. Marka yay ku gubin yay ku gubin Yay ku gubin inuu yidhaahdo waqooyi bari
Horta meel magaca iga dabageeyay hadaa magaca caayaysid waa caayaya madaxda.
War waxba
mana la arki karo qof dhulbahataa oo Hawiye ku haya, waayo waa dameen dhex raacda haddii la arko qof dhulbahato Hawiye ku haya, waayo Hawiye waxay ogolaadeen oo ay yeeleen in waqooyi bari ay tahay meel rag u dhinteen.
Inaad horta hala isku fahmo
Marka qofka dhulbahata ee diidan waa qof Hindiya, ma garata?
Wareere.
Inaad horta asmaqallo.
Ee waxaa ku yidhi ninka leeyahay dhacdo waxba ka xanaaqin mulaaxo, isagaba eeda firdhisa madaxweyne waaye.
Ma de qofka ka wadaana garanayn ba dee mulaaxada ruuxda aan garanayn baan meydadiis baa maawadiis baa garan maayo.
Isagoo eeda firdhisa madaxweyne waa halkaa u fadhida.
Ah. Marka horta jirow Axmed Lii horta dee caawa dhan wuxuu soo celinaya maamulka, anagu waxyaalo kale ka hadlayna oo dowladda federaalka ka hadlayna.
Waxba wuxuu rabaa iska mulaaxeeyey.
Hadda waxaa maqlaya isagoo leh maxaa Xasan Maxamed iyo Sheekh Shariif lagu kala dooranaya? Sheekh Shariif waa mucaarad, xukuumadda Puntland joogtana waa mucaarad, ta Jubbaland joogta waa mucaarad, siyaasiyiin kale oo waqooyi bari joogta waa mucaarad.
Hadda inaad waqooyi barina waa mucaarad.
Iyo waxa birina waxaa dhici karta inaad dhegeyso Axmed dhegeyso Waxaan waa siyaasad.
Fiir inaad waqooyi barina waa muxaafid, Galmudugna waa muxaafid. Taas aamin.
Hortaas maqal dee.
Dee taas ba siyaasad soo maa marka qofkan inuu muxaafid noqdo muxuu diidaa marka?
Birina waxaa imaanaysa Xasan Maxamuudka hadda aan leedahay maxaa loola hadlayaa?
Adigu Puntland baa tahay soo maaha? Mucaarad maxaa kaa dhigay? Maxaa muxaafad kaa dhigay marka dad Puntland tahay?
War anigu mucaaradka fiir inaad fiir
Marka
Adigu soo Puntland ma tid?
mucaaradka Puntland baan ahay.
Maxaa mucaarad, maxaa muxaafad u tahay? Ma dowladaada ku dabafayshi?
Dee ana mucaarad baan ahay dee Puntland dee anigu cidana ima jehin karo.
Hadda ninka waxaad u sheegaysid adigu maad samaysid. Bal ninka waxaad hadda ku leedahay maxaa adiga kuu diiday?
War anigu wiilka wiilka qolka deni mulaaxo caawa qolka ku xiran wiilka kusoo xira baan ahay inaad fiiri.
Adigu waxaad tiri dowladaada ku dabafayl. Adiguna ma adiguna ma Hadda inaad adiga dowladaada ma ku dabafayshi sidaadoo kale?
Wiilka qolka ku xira baan ahay. War dowladda waa tan qolka
Waxaad ninka u sheegaysid ma munaafiq baa tahay sidaada horta? Waxaad
Maya maya
wiilka qolka ku
ninkaa u sheegaysid adigu maad
maya maya maya
xiran anaa kusoo
samaysid.
Maya, isku mid maaha labada de labada isku mid maaha.
xiraye anaa runta kuu sheegaye.
Fiiri mulaaxina mulaax fiiri
Ninkana wuxuu ku leeyahay dowladaada ku dabafayl, kana isna ma ogola calankiibu wataa waana mucaarad.
isagu isagu eeg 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 eeg, isagu waa curdin isagu waa curdin marka laga
Inaad wixii Puntland naga dhexeeyana waa annaga.
Gabadha horta warkaalay.
yimaado Marka laga yimaado ku daba fayl waa curdin uuna ku khasbaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka hor yimaado maaha madaxweynihiisa weeye. Mulaaxana dangaar u arkaa, laakiin kama hor iman karo, waayo maamulkan waa curdin waana cusub yahay. 800 oo wiil baa loo dhintay, qofkii diidana waa qof cadow ah.
Harti waxaad noqotaa wuxuu ku dhalay maalintay dani ku haysay haddii nebi wareer dhamay maqlaysaa?
Ma dhulmaanta curduna? Dhulmaanta
Ii kaadi, ii kaadi. Anigo mid baan idiin sheegaya. Horta ninkaas calanka Puntland isagaa wadan karaa maamulka waayo isagaa leh. Maamulka waqooyi barina waa maamul harti, waxna wuu la diidi karaa, waxna wuu la damci karaa, wuuna ka hadli karaa. Marka idinku waa kusoo yara boodinina. Anigu shakhsi ahaan ninka la yidhahdo Deni waa necbahay. Waxaan ku necbahay waxyaalo fara badan, waxaan ku necbahay waxyaalo fara badan, waxaan ku necbahay waxyaalo fara badan. Marka in adeer maamulkana baryo uma baahna, baryana kuma iman, dhadhaalana kuma iman, hawiyana kuma iman. Dhiiggii raggu ku taagan yahay, wuuna dhisnaan doonaa, loona baqi maayo, loona warwari maayo. Hadeer waxaan arkaa Farmaajo iyo Deni, labaduba waa laba nin oo Daarood ah. Farmaajona gabadh yar oon ilmaadeer baa hal su-aala weydiisay, wuxuu uu ka jawaabi kari waayey. Wixii dagaal ka dhacayay ee maamulka argagixisada SNM uu Laascanood ku waday hal maalin kama hadlin. Halkanuu soo taagan yahay wuxuu leeyahay xukuumad baan wataa, peace and life. Wuxuu leeyahay xukuumad baan wataa, peace and life. Waxaan arkayaa kuwo badan oo dhulaanta oo leh waa nabad iyo nolol, waa Daarood. Wuxuu yidhi Daarood wuxuu ku dhalay maalintay dani ku haysaye haddii nebi Ilaah soo diro adiga kuu doorto dib Inaanan kuu aaminayn geli dubaaqaaga. Niyo horta ninka la yidhahdo Deni iyo Farmaajo horta waa laba fataal weeye. Laakiin annagu Daarood baanu nahay, daaro maamulkana waa maamul Daarood. Soomaalidan waxaa laidiin sheegaya waa dad isu yimi. Haddii Ilaahay ku imaado, qayb baa marba waxay gashaa abaagadha, qayb marba waxay gashaa abaagadha, qayb baa gaalo noqota, marna muslim noqota. Marka inaad dadkan waa dad istugsanaya. Marka aniga nimankiinan harti maamulka waad falanqayn kartaan.
Horta Dalmar, su-aal baa ku weydiinaya. Dalmar, shalay hadduu Laascaano dhexdeeda 2023 boqor ka ahaa, maanta ma Laascaano dhexdeeda ma fitaal ba ka noqday?
Kee weeye?
Ninka aan leedahay Deni aan leedahay maanta waa fitaal. Shalay Laascaano dhexdeeda boqorka laga lahaa, maanta marka maxaa?
Inaad Deni, inaad firi, inaad Deni ciidan uu leeyahay reerkiisana ma keenin.
Waa bal Waa bal muuri galniyow. Wardeni aniga may maqlay.
Horta nin baa nabc ahay iyo nin baan jeclahay.
Inaad Deni ciidan reerkiisa ma keenin.
War horta mayga ka saar hadalka xaqiiqada ma ka wada hadalnaa.
Inaad beelaha harti reer baa lagu yimi.
Ilaa ambasaan doona ku
Horta Axmed niyo kulama wariya la yaqaantay mudma kaaga la daahmay.
Deni malaascaano xoreeyey, malaascaano imaan karaa Deni? Nin walba reer jifjif waa lagu yimi meesha inaad
Maya, war inaga doodaa naga qarribine. Bal wuxuu ku neceb yahay wuu noo sheegaya, bal aan war.
War kaalay ii bal Axmed oo muuri gal.
Deni, laakiin dee arrimaha Laascaano iyo halgankaa ka hadlayna.
War Axmed oo muuri gal.
Halgankaa ka hadlay.
Axmed oo muuri gal. Waa bal muuri gal. War niyo horta indha cadow, nin baan jecelahay, nin baan necebahay, nin baan jecelahay, nin baan necebahay, nin baan jecelahay, nin baan necebahay, nin baan jecelahay, nin baan necebahay. Hadalkaa laga xumeen. Maxaad ku neceb tahay? Muxuuse sameeyey? Saa wax ii weydii, waa kuu sheegayaa. Aye, waa kuu sababaynayaa. Horta hawiyateeda waa wada garanaynaa oo waa wada necebnahay. Ninkii u niikinay shalay berrina wuu u niikin doonaa, laakiin anigu shaksi baan ahay oo Dalmar Beergaal baan ahay, waa necebahay Hawiye. Laakiin adigu qof qof ku tooboon baa tahay oo waxaa laga yaabaa Deni hadduu maanta u niikiyo inaad la niikisid, la niikisid. Waayo dee halkaasaad bay leedahay Deni maxaad haddii Ilaahay ku idmaayo boqor baad lahayd oo dhadhadhadha halkaasaad ka dhaadhaa leedahay. Haddaba mid baan kuu sheegayaa: boqor Deni weli Laascaanood lagama dhex odhan, lamana odhan doono intuu nool yahay. Annaga Deni iyo waxaanaad ka hadlaysid iyo wuxuu yidhi Hagar iyo waa maalin bay kala hagaagin. War maalin baanu kala hagaagnay ninkaa la yidhaahdo Deni. Maalintii Fallidhiyaale kacdoonka buluugga ah ee uu jiray ee uu Fallidhiyaale Axmed Karaash ciidanka uu la soo baxay ee uu Fallidhiyaale ciidankiisa keensaday, maalintaasaanu kala hagaagsanay. Haddii de Majeerteen magaca la yidhahdo, annaga Majeerteen qayb libaax bay ka qaateen, iyagoo Cumar le, Cusmaan le, Ciise le, Ciidyahan le bay soo wada gelayeen. Laakiin annagu de Deni maanu arag meelu marayo. Haddii de qabiiladaas ay ilmo Deni yihiin waa meesheeda. Waad leediin odaygii Majeerteen iyo Deni waa isku mid oo waa reer Deni. Annagu reer Majeerteen baanu u naqaanay. Horta nimankaas tol weeye, waa niman jira weeye. Laakiin adigu si hanaan le u hadal, qodobayso kartidaadii, haybadaada fuul, qof qof ku tooboon ha noqon. Deni haddaad doonaysid.
Dalmarow, su-aal halkaasaan kaa dhex weydiiyey, adaa sii wadanaya.
Horta ikaada waa kufinayaa.
Markaa si saxa u hadlay Denina shalay Laascaano iyo deegaanka ma imaan.
Maya, waxaan rabay inaan Ixtaal inaan sii dhex geliyaan doonayo oo ah dee Deni hadduu berigii oo isagoo dowlad ilaan meesha Soomaaliya la yidhaahdaa, beesha caalamkuna way korjoogtay ka tahay. Hadduu Deni iyo ciidamadiisu ay soo geli lahaayeen iyagoo si qayaxan ay Puntland usoo weerari lahayd Somaliland.
War beel caalam inaad beel caalam Muuse Bixi fiiri Muuse Bixi bay saari lahayde.
Horta isugde, horta isugde, Horta isugde.
Ikaada, amo kelmaddaa waa uga jawaabaya.
Marka labada maamul kala qabta baa dhici lahayd, beesha caalamkuna dee waxay iskeeni lahayd moogtay labadaba dhexdhexaadin bay soo dhex ciidamaday labada u tababartaa, Somalilandna waa u tababartaa, Puntlandna ciidamaday u tababartaa, dhaqaalahana way ka caawisaa labada maamulba. Marka waxay odhan lahayd labada maamul bay soo kala dhexgeli lahaydoo dee miyaadan u arkayn Deni inuusan bannaanka soo istaagin laakiin si hoose ku taageeray? Miyaana taa kuu muuqan?
Gobolka Sool weligiisuu sheegan jiray, wuxuuna odhan jiray anuu iga tirsan yahay. Maantada waqooyi bari dee wax kale kuma jiidjiidanayo, waxa weeye anay iga tirsan yihiin wey. Niyo haddaba nin kale ku xushmaynaya ama nin futacad ku xushmaynaya degaankiisa buu noqday Deni. Degaankan degaan hartay buu ahaa, noqday Deni. Degaankan degaan hartay buu ahaa. Markii horena Puntland baa sheegan jirtay.
Puntland dee waad aragtay argagixiso gooni goosoo Soomaaliya ka goodo oo intaale waa go-anaayo oo SNM la yidhahdaa meeshan maraysay. Dadkii meesha u dhashay baa iska kiciyey. Markaa Deni markaa kama uu hadlina wuu dhuumanayey Markaa wuu dhuumanayey Deni.
War waayo qofka dhex seexda meesha. Warkeen iska tuura.
Markaa Deni wuu dhuumanayey oo madaxuu qarinayay, wuxuu lahaa yaan lay arkin inaan dagaalamayo, yaan lay arkin.
Niyow, Cali Khaliif wuxuu sheegayey baa xaqiiq noqday. Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, dadkii tolnimada aaminsanaa ugaadhyahan bay ahaayeen majority.
War hadeerba waa aaminsannahay.
Iyo in yar Oo niyow ii kaadi.
Dhulku waa jiraa.
Niyow ii kaadi, ii kaadi bal walaale, dee adiga hor urduni bal ii kaadi, ii kaadi walaale. Qaar badan oo aaminsanayn baa jira. Inta aaminsan ee uu isinka ugu horeeyo Ciise Maxamuud iyo reeraha tolkaynahay ee isdiriskanahay ay ugu horeeyaan way aaminsan yihiin, iyo Boqor Burhaan iyo odayaal badan. Laakiin Deni iyo xulufadiisa bulshadaa la eegaa. Ka wada qaado 2010 bay ahayd, Jigsigay joogeen bay iskugu dambaysa waan malaynayaa. Cali Khaliif Galaydh hadalladiisa marna mar waa rumaysan jiray, marna waxaan dhihi jiray adeero armay talo wax yar ka yar khaldan yihiinoo uu wax meel ka yara arkay. Laakiin xaqiiq waxa noqotay hadalladii uu Cali Khaliif sheegayey majority in badankooda la hayo, laakiinse dadkiisa waxay ahaayeen dad aan xaqiiqada dhabta ah wajihin oo dad ay to war imise jeer buu yidhi aan wada hadallo ma jarteen? Imise jeer buu ku yidhi imise jeer buu ku yidhi ma jarteeno aan wada hadallo talow? Loogama qaado. Waxaa la yidhi Dhulbahata iyo Khaatimo iyo ha wada hadlaan iyo Cumar Maxamed bay dhahaan buu yidhi bay dhahaan. Marka Cali Khaliif Galay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, wuxuu uu sheegi jiray dad, laakiin waxay ogaadeen markii ay arkeen.